Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, taasi oo ardayda ka qalinjabisay jaamacadda ay ku soo bandhigeen difaacidda buugga qalinjabintooda. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka jaamacadda, aqoon-yahano kala duwan iyo qeybo ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda sanadkan. Gudoomiyaha jaamacadda Admas oo hadallo talooyin iyo waanooyin iskugu jira ka jeediyey munaasabadaasi ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan kana fogaadaan waxyaabaha khalkhalgelin kara habsami u socodka geedi socodka noloshooda. Waxaana guddoomiyuhu sidoo kale uu ku bogaadiyey ardayda dadaalka ay soo galeen.
The only university that have officially come out from Ethiopia and officially started the education in Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu dhankiisa ku dhiirigeliyey ardayda inay hawsha geedi socodka waxbarashadooda halkaasi ay kasii ambaqaadaan.
The rumors were strong. They were stronger than the other years. There wasn't anything I could remember that could be accused against university that has not been accused against our university.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Maalinta jaamacaddan Admas ku soo biirtay ee dugsiga sare kasoo qalin jabisay, cidi kaalayo thesis qor kumay odhan. Meel lagu yidhi kay waxbaa laguu dhigay, waxbaa lagu baray, waxbaa laguu sheegay. Waxaa lagaa filayay, maxaa lagaa filayay? Inaad isbedesho, soo maaha de? Marka lagugu shubo ee laguu sheego ee lagu baro ee akhri lagu yidhaahdo, inaad thesis wanaagsan qorto de, soo ma? Markaad ka baxda jaamacadda Admasna, shahaadada lagu siiyo qofka sheegaya inaad tahay dee. Laakiin dee shalay qofkaa maad ahayn. Waanadeedu waxay tahay, haddaad berri Somaliland rabtaan inaad dal wanaagsan ka dhigtaan oo xildhibaano u noqotaan oo golaha deegaanka u gashaan oo madaxweyne u noqotaan oo ku-xigeen u noqotaan oo xaakimiin u noqotaan, nimayo nolosha waxa loo nolosha la bedelayaa tiina maaha, ta qoyskaaga maaha, ta carruurtaada maaha, ta gabadhaada maaha, oo ta qoys xubnaha qoyskaaga, ta qabiilkaaga maaha. Waxaa la bedelayaa waa Somaliland guud ahaan baa la bedelaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan iyo qaar ka mid ah ardayda oo halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan munaasabadaasi.